Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay inuu xilkii ka qaaday wasiirkiisii amniga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Waxaana jirtay tan iyo shalay in si weyn ay warbaahinta u warinaysay in Cabdirashiid Janan uu wadaxaajood kula jiro dowladda federaalk Soomaaliya, suurtagalna ay tahay in dhankeeda u wareego, iyadoona haatan gobolka Gedo laga dareemayo qabanqaabada soo dhoweynta wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. War ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe markii uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afaraad, qodobkiisa 72aad, firqadiisa saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabista golaha fulinta dowlad goboleedka Jubbaland, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu xilka qaadis ku sameeyey mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yidhi warqad uu ku seexinaa madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilkana looga qaaday wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Cabdirashiid Janan soo xirtay 31-dii bishii sideedaad ee 2019, iyadoona wakhtigaasi sheegtay in uu yahay dembiile, balse 28-kii Janaayo sanadkii hore ee 2020 ayay haddana sheegtay in uu Janan baxsaday ayna ku raad joogaan. Tan iyo wakhtigaasina dowladda Soomaaliya waxay Cabdirashiid Janan u aqoonsaneed in uu yahay baxsad dembiile ah, balse haatan wararku waxay sheegayaan in uu miro dhal ku dhow yahay ama maantaba lasoo gabagabeynayo wadaxaajoodkii ama heshiiskii u socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirkii amniga ee Jubbaland ee xilka qaadista lagu sameeyey Cabdirashiid Janan. Haddaba gobolka Gedo waxaa laga dareemayaa maalmihii hore ama maalmihii aan kasoo gudubnay si ka duwan ayaa maanta laga dareemayaa, iyadoona dadka ku nool deegaanada kala duwan ee gobolka Gedo ay si weyn u hadalhayaan soo dhiibidda Cabdirashiid Janan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sida ay u arkaan, iyadoona halkaasi la sheegayo in saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ay gaareen si ay u soo dhoweeyaan wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo waxaan goordhoweyd wax ka weydiiyey weriye Jeylaani Xuseen Ciid oo gobolka ku sugan.
Waa mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey saaka gobolka Gedo waxa uu ku waabariistay diyaar garowga ee wafdi ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho ka imaanayo, iyo sidoo kale issoo dhiibista wasiirka amniga Jubbaland ee Cabdirashiid Janan oo deganaa gudaha magaalada Mandheera oo xuduud beenaad lale degmada Beled Xaawo, oo maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey si aada loo hadalhayay in dowladda federaalka iyo isagaba ay heshiis wada gaareen, hubka iyo gaadiidka uu watana uu ku wareejin doono ciidan dowladda federaalka ah. Diyaargarowgu degmada Beled Xaawo ka socdaa. Saakay aroortii hore waxaa xaduud beenaadka Mandheere iyo Beled Xaawo udhexeeya laga soo qaaday qoysaska wasiirka oo gudaha Mandheere deganaa, kadib markii ay ka qaxeen markii dowladda federaalka ah deegaanada Doolow iyo Beled Xaawo ay la wareegtay. Goob magaalada Beled Xaawo ah baa la dejiyey wasiirka, xaaskiisa iyo sidoo kale dad ehelaha oo aada ugu dhow oo laga soo gudiyey magaalada Mandheero. Sidoo kale ciidamada dowladda waxay xireen xuduud beenaadka magaalada Mandheere iyo Beled Xaawo udhexeeyo. Magaalada Beled Xaawo waxaa laga dareemayaa diyaar garow xoogan oo loogu jiro wafdiga dowladda iyo sidoo kale soo dhaweynta ciidamada wasiirka garabkiisa ah iyo sidoo kale wasiirka isoo dhiibistiisa. Wararku intaa waxay ku darayaan in wafdiga dowladda uu ku jiro taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha lugta Dhoore, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale. Ujeedkooduna uu yahay in la dhammaystiro heshiiska dowladda ay wada gaareen iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan.
Shalay mar wax laga weydiiyey Cabdirashiid Janan, waxa uu sheegay in heshiiska weli qabyo uu yahay. Marka heshiiskaas uu dowladda federaalka kula jiray ma yahay mid dhammaystiran mise weli waxbaa ka harsan?
Heshiiska dhamaystirkiisa maantuu dhacayaa. Waa sababta wafdiga taliyaha NISA uu hogaaminayo ee ugu soo baxeen ee gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo. Waxaana heshiiska lagu dhamaystirayaa baa la ii xaqiijiyey, sida ila kala duwan ii sheegeen, tuulo Najax la dhaho oo degmada Beled Xaawo duleedkeeda. Halkaas bay wafdiga dowladda tegi doonaan. Kadibna Cabdirashiid iyo ciidamadiisu, sida hadda ilo kala duwan ii xaqiijiyaan, waxay kasoo guureen xeradii gudaha Kenya ay deganaayeen, waxayna imaan doonaan tuuladaas Najax. Halkaas ayaa lagu dhamaystiri doonaa qodobada heshiiska, waxaana kadib loo soo gudbin doonaa degmada Beled Xaawo. Ciidamada iyo gaadiidka waxa ay ku hari doonaan, sida wararku sheegayaan, degmada Beled Xaawo, laakiin wafdiga waxaa soo raaci doona saraakiil iyo sidoo kale wasiirka amniga Jubbaland. Dhinaca kale, warqad baa kasoo baxday maamulka Jubbaland oo lagu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu xilkii ka qaaday wasiirka amniga Jubbaland.
Marka xilka qaadistaas haddii aan kasii anba qaadno, wasiir Janan wasiirka amniga ee Jubbaland ayuu ahaa, haatan xilka waa laga qaaday.
Marka weli awoodda uu haysto maxay tahay? Ciidamadii uu isaga taabacsanaayo idil ma wataa mise qaar ka midoo weli daacad u ah ayaa la socdo?
Wasiirka amniga Jubbaland awoodda ugu badan ee Jubbaland saamigeedu ku lahaa wuxuu ahaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo wuxuu ahaa siyaasiga ugu miisaanka culus Jubbaland saaxada siyaasadda ku matalo. Haddana weli waxa uu wataa gaadiidkiisii iyo ciidamadii ka amar qaadanayay guud ahaan wuu la soo gelayaa, inkastoo ay ka hareen ciidamo laga kala keenay degmooyinka Ceelwaaq iyo Dhoobley oo dib ugu laabteen deegaanadooda. Laakiin hadda asaga gacanta wuxuu ku hayaa ciidamadii iyo gaadiidka uu ku xukumay deegaanada Daawo lagu magacaabo, sida degmada Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq, oo ah ciidan ilaa 400 500 lagu qiyaasayo, gaadiid ilaa 14 gaadiid dagaal ah iyo baabuur raaxada sida gaari bruuf oo asaga si gaara u leeyahay. Intaba gacantu waa uu ku haystaa, waana waxyaabaha dowladda ay kula gorgortantay isaga.
Jelaniyow, gobolka ku sugan tahay, xaaladana waa la socotaa. Waxaa jira dhanka kale marka laga tago heshiiskan uu dowladda kula jiro Cabdirashiid Janan in khilaaf uu soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha Jubbaland. Marka khilaafkaasi ilaa haatan ma la ogsoon yahay?
Muddooyinka ugu dambeeyey dagaal 2 bilood ka dhacay degmada Beled Xaawo kadib, si aada waxaa loo hadalhayay in Cabdirashiid iyo madaxweynaha Jubbaland aysan isku fiicnayn. Waxyaabaha ugu badan ee khilaafkooda uu ka bilowdana waxaa la sheegay inay ahayd dhaqaalo Cabdirashiid uu ka rabay madaxweynaha, oo ah inuu ku kabo ciidanka halkaas joogo iyo sidoo kale saanad ciidan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si aada lagu kala fikir duwanaaday gaadiid dagaal oo degmada Kismaayo ama magaalada Kismaayo laga dejiyey, oo madaxweynaha Jubbaland halkaasi dekada looga soo dejiyey, oo Cabdirashiid uu dalbaday in gaadiidkaasi qayb kamida loo soo wareejiyo oo loo keeno halka uu hadda ku sugnaa, oo ah gudaha magaalada Mandheere xero ciidan uu ku lahaa, laakiin madaxweynaha Jubbaland uu diiday. Khilaafyadaasi iyo kuwo kale oo isa soo tarayay muddooyinkii u dambeeyey baa sababay la leeyahay in Cabdirashiid go-aan Jubbaland aysan loo ogeyn, madaxweynaha Jubbaland uusan loo ogeyn, oo keligii uu qaatay uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya, haddana la filayo in la dhamaystiro heshiiskiisa.
Dadka Gedo ku sugan inta badan oo ay kasoo horjeedaan maamulka Jubbaland, oo banaanbaxyo dhowr ah ayaa ka dhacay degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo oo ay ku diidan yihiin in Axmed Madoobe uu u taliyo. Marka arrintan iyaga sidee u arkaan markaa eegtid guuxa dadweynaha in Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga ee ugu awooda badnaa maamulka, gaar ahaan gobolka u qaabilsanaa, inuu dowladda isku soo dhiibo?
Dadka deegaanku aad bay usoo dhaweynayaan wasiirku inuu soo dhiibo. Degmada Beled Xaawo oo kale muddooyinka ugu dambeeyey waxay ahayd magaalo colaad saameyn ballaaran ku yeelatay, cabsi xoogan laga qabi jiray in wasiirku mar labaad dagaal uu kusoo qaado, walow dagaalkii 2 bilood ka hor dhacay uu dad shacaba ku dhinteen, guryo lagu duqeeyey, ciidamo fara badan oo labada dhinaca ay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray. Marka dadka deegaanka waxay leeyihiin gobolka Gedo wixii hadda ka dambeeya wax colaada kama jirayso, dowladda federaalka ah siyaasadeeda oo keliya ka shaqaynayso. Haddii Jubbaland lala heshiinayana dadka Gedo oo iyo siyaasiyiintooda oo wada midaysan unbaa Jubbaland heshiis gaara la geli doono, laakiin ma jiri doonto in farumo ciidan ama siyaasiyiin iyo ciidamo taabacsan ee maamulka Jubbaland gobolka qayb ka mid ay kaga sugnaadaan ama inay weeraro kusoo qaadaan laga cabsi qabo.
Kaasi wuxuu ahaa Jiilaani Xuseen Ciid oo ah weli ku sugan gobolka Gedo. Wuxuu iga warramayey wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi iyo sida looga hadalhayo soo dhoweynta wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo la sheegay inuu dhanka dowladda kusoo biirayo. Waxaana jirta inuu xilka qaadis uu ku sameeyey Janan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la sheegay in muddooyinkii dambe uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo wasiirkiisii hore ee amniga Cabdirashiid Janan.